Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo maanta lagu dhawaaqayo. Sanbaloolshe ma qabo in dowladda ay ka adkaan karto Al-Shabaab haddii aysan fulin saddex qodob. Xubno Al-Shabaab ah oo la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha Puntland oo xilkii ka qaaday maareeyihii garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waare iyo Lafta Gareen oo cabasho uga tagay dowladda federaalk Soomaaliya. Fariinta Iswaan ee wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland oo la gaarsiiyey Muuse Biixi Cabdi. Musharaxiinta madaxweynenimo ee Galmudug oo war ka soo saaray kulanka guddoonka baarlamaanka kadib. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug oo dhacday maalin ka hor. Kulanka ayaa waxa ay ugu hadli doonaan arrimo dhowr ah, waxaana xildhibaano ka tirsan Galmudug ay sheegeen in maanta ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay xildhibaanada dhexdooda iska soo xuli doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb ka socday kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Ku dhowaad ilaa iyo toddoba musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana musharaxiinta qaarkood ay walaac ka muujiyeen habka ay u socoto doorashada Galmudug. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab shaqaalaha dhisaya wadada laamiga ah ee xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay tan keliya ee dhisme dhan walba leh oo muuqda dalka ka fulisa, haddii ay dowladdu xakamay weyso weerarada ku wajahan ay tegayso inuu hakado dhismaha wadadaasi. Waxa uu sheegay taliya Sanbaloolshe in Shabaab ay mar walba beegsadaan cid kastoo ay u arkaan inay horumar ka wado dalkan, si ay caalamka uga niyad jabiyaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkan burburay. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf fog ku leedahay dhismaha dalka, dhul dheerna ay ugu timid, si fududna aysan uga niyad jabinin dib u dhiska ay ka wado Soomaaliya, balse ay macquul tahay inaan dadka meesha laga sii hayn haddii weeraradu sidan ugu socdaan, sida uu hadalku u dhigay. Taliyihii hore ee NISA ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka beddesho nidaamka sugidda ammaanka dalka, isagoo kala taliyey inay samayso saddex qodob oo kale ah: 1, in Al-Shabaab caqiido lagula diriro; 2, in dagaalkan lagu wajaho kacdoon shacab; iyo qodobka saddexaad oo ah in hay-adaha ammaanka loo dhiibo dad aqoon u leh ciidamada dalka u dhimanaya, xuquuq fiican meel loo saaro. Ugu dambeyntii, taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa sheegay in ammaanka dalka aan lagu sugi karin inta siyaasaddu sidan u cakiran tahay. Waxaan qabaa in Soomaalidu kulligeed Shabaab meel uga soo wada jeesato, mana qabo in dowladda hadda jirta ay Shabaab ka guuleysan karto, ayuu hadalkiisa kusoo koobay taliya Sanbaloolshe. Dagaalyahano la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb, xilli magaaladaasi uu ku jiro mashquul xoogan oo arrimaha doorashada la xiriira. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay soo gaartay xog ku aadan in mintidiin ka tirsan Al-Shabaab ay u soo duseen magaalada xilli ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Ceelbuur. Saraakiisha ayaa waxaa loo sheegay inay laba laabaan howlgallada amniga lagu sugo ee lagu sameeyo magaalada Dhuusamareeb si looga hortago khatar amni oo ka imaan karta maleeshiyada Shabaabka. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in saraakiisha amniga la faray inay si dhow ugu warqataan oo mar kastana ay ku dhaqaaqaan fariimaha ay usoo gudbiyaan ciidanka dharcadka ee bilihii ugu dambeeyey ay dowladdu ka hirgelisay magaalada. Sidoo kale, talooyinka kale ee loo jeediyey saraakiishan ayaa waxaa ka mid ah iyadoo aan la qalqalgelin dadka deegaanka iyo martida loo la joogtaba ay sidoodii u sii socdaan roondada joogtada ah ee ay ciidamadu ka sameeyaan gudaha magaaladaasi. Tan iyo bishii Nofembar ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qulqulayay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, odayaal, waxgarad iyo qurbajoog, kuwaas oo qayb ka ah.
Ololaha doorashada Galmudug ee markii horeysay ay martida gelinayso xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey: 1. Waxaa Axmed Saciid Yuusuf loo magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynaha saxiixo, wuuna saxiixay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay Muqdisho u tageen cabasho ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyadan ay Baydhabo isaga wareysteen dhibaatooyin ay ka qabaan lacagihii ay heli jireen ee maamul goboleedyada loo marsiiyo bangiga dhexe iyo wadashaqeynta xukuumadda oo aada u liidata. Sidoo kale dhinacyadan ayaa ka cabanaya in aysan dhaqangelin heshiisyo wadashaqeyn oo dhex maray xukuumadda iyo labada maamul goboleed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic dhismo, shaqo abuur iyo in loo tababaro ciidamo daraawiish iyo booliis ah. Wararka ayaa sheegaya in labadan maamul oo ay kusoo food leedahay doorasho guud oo Hirshabeelle ah, midda baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, ayaa isku afgartay in ka hor arrimahan ay cadaadis saaraan dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyadii ay gaareen dhinacyadan. Kulankoodii Baydhabo ayaa la sheegay in ay isku raaceen dhowr qodob iyo barnaamijyo horumarineed oo isugu jira mashaariic dhismo iyo shaqo abuur. Haddii ay fulin waayaan, ay caddeyn doonaan in xukuumadda ay diidan tahay wada shaqaynta maamulada. Labada maamul waa keliya maamul goboleedyada la shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in aysan hadda sidii hore ahayn oo ay tabashooyinka hoose ay jiraan. Xubno ka tirsan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in la filayo kulamo ay dhexmaraan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo dhinac ah iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin gaar ah oo ku saabsan wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland dhowaan soo gaarsiiyey madaxweyne Biixi, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in safarkii uu James Swan bishan 10-keedii ku tagay magaalada Hargeysa ee uu madaxweyne Biixi uu gaarsiiyey fariin uu ka siday Qaramada Midoobay, midaasi oo qusaysay wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland. James Swan ayaa Biixi u sheegay in Qaramada Midoobay ay taageerayso qorshe ay ujeedadiisu tahay si kalsooni looga dhex abuuro labada dhinac ee dowladda federaalk iyo Somaliland, iyadoona lasii dhiirigelinayo wadahadaladii fadhiidka noqday ee labada dhinac. Wasaaradda ayaa arrinkaasi kaga hadashay warbixinta toddobaadlaha ah ee Week in the Horn oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya soo saarto dhammaadka toddobaad kasta. James ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxa uu warmurtiyeed ka soo saaray booqashadiisii, isagoona wax faahfaahin dheeriya ka bixin arrintaasi, islamarkaana si cad u sheegin in Qaramada Midoobay ay si toos ah uga qayb qaadan doonto wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.